Maanta warkaan idiin haya waxa weeye, guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Somaliland, siyaasi Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ayaa waxay wararku sheegayaan in loo diiday inuu iska soo sharaxo xisbil xaakimka Kulmiye. Axmed Yaasiin ayaa muddo 15 sanno ka badan xildhibaan ahaa, guddoomiye ku-xigeen noqday, gobolka Awdalna waa laga soo doortay. Runtii ninkaasi waa nin aftahana, waa nin sheekha, waa nin qoys culimaha ka soo jeeda. Muddadii uu xildhibaanka ahaa, runtii sannado waxay jirtay uu codkiisa ugu hiilinayay shacabka gobolka Awdal, inkastoo markii dambe uu isbeddel ku yimiday maadaama uu xil qabtay, taasina ay keentay in dantii guud uu guddoomiyuhu uu dib u dhigo. Axmed Yaasiin waa inaan xurmo badan aan u hayo, waa inaan ixtiraam aan u hayo, laakiin maanta wakhtigiis baa dhammaaday. Xisbigii Kulmiyena wuxuu yidhi boos kaagama bannaana buu ku yidhi, boos kaagama bannaana. Beeshii uu ka soo jeedayna waxay yidhaahdeen annagu sanadkaa Axmed Yaasiin ma wadanno, ee nin Idris la yidhaahdo ayaanu wadannaa, kaasaanu soo sharaxaynaa bay yidhaahdeen. Ee runtii siyaasaddu dee wasdhelan rogaysaa, yaa siyaasaddu wasdhelan rogaysaa. Ku siyaasi ahaayoo saamayn lahaa baa daaqadda ka baxaya, ku cusub baa soo gelaya. Dee wakhtigaasaa iska Axmed Yaasiin waxaanu odhan lahayn, Axmedow, in adeerow wakhtigaa igu dhammaaday, muddo badan baad xilka soo haysay, maanta iska naso amase golaha guurtida teg, mar dambe xildhibaan baarlamaan ha ku soo noqon, xisbigaaga Kulmiyana isaga jir, yaa taasaan kugula talin lahay. Markaa guddoomiye Axmed Yaasiin waxaanu leenahay shacabku xur bay ku hayaan, waxaana sharaf ku leedahay inaad xisbigaaga iska ahaato, xukuumaddaada iskala joogto, aanad meel uga dhaqaaqin, guurtidana aad tagto, taasay sumcaddaadu noqonaysaa. Haddii aad xisbi kala gashay iyo haddii aad baarlamaan isku soo sharaxdo, dee runtii waa ayaandaray noqonaysaa taas. Maanta Axmed Yaasiin waxaan leeyahay, guddoomiye, dhalinyarta annagoo kale ah ayuu maanta wakhtigoogu u saamaxayaa inaanu xildhibaana noqonno ama deegaanka ama baarlamaanka. Haddii xildhibaanadii hore ay soo noqonayaan, dee maxaa doorasho loo gelaya? Ma la iska badaayo. Axmed Yaasiin waxaanu leenahay waxaa sharaf ku leedahay inaad inaadeerow aad xukuumaddaadaas kala socoto, aanad isa soo sharaxin, ayaad cis iyo sharaf ku leedahay. Ee runtii guddoomiye Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, dee aad baan uga xumaa in xisbigiisii uu ka soo horjeestay musharaxnimadiisa. Dee taasna waxa keentay wakhtigaa keenay, naadeerayaalo, wakhtigaa keenay. Siyaasadduna way isdhalan rogaysaa. Kowdhac dad baan arkayay meelaha kale, saajin baa diido, war saajin waxa ma diido. Meesha xisbi baa jira, waxaa sidoo kale jira oday dhaqameedyo iyo salaadiin baa jira, kuwaasaa wax soo kala xulaya, wax soo kala doonanaya. Hadda waad fahanteen baan filayaa. Marka insha Allahu tacaala Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland, waxaanu rajaynaynaa guul baanu rajaynaynaa. Xisbigii Kulmiyana haddii la yidhi iskama sharixi kartid, micnaheegu maaha inuu wakhtigiisii dhammaaday oo uu siyaasaddii sidaa ku liiday maaha. Ee Axmed Yaasiin meelo kale buu tegi karaa, golaha guurtiduu tegi karaa, xubin sharafeed qaran buu noqon karaa, maadaama nin wadaada uu yahay oo nin sheekha uu yahay, dee saasuuba sharaf ku leeyahy. Maxaa soo celinaya dee inuu iska joogo weyn?